Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah, kaasi oo diiradda lagu saarayey ka hor imaanshaha ictiraafka Somaliland ay heshay. Haddaba muxuu yahay kulankan Somaliland lagaga soo horjeedo ee maanta ka dhacay Jigjiga? Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa maanta kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, kuna yeeshay magaalada Jigjiga. Haddaba intaanan u gelin kulankaasi dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ugaaska guud ee beesha Ciise, waxaa halkaasi ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Salaadiin iyo mudan kala duwan oo Jigjiga ka dhacay ayaa lagaga wada hadlayey horumarka deegaanka Itoobiya uu gaadhay, gaar ahaana Itoobiya horumar ay ka samaysay dhinaca korontada. Marka kulankaasi laga yimaado oo lagaga wada hadlay intiisa badanba Soomaalida kale sida ay horumarka u sameeyeen, waxaana waxyaalaha laysla faaqiday ka mid ahaa in Jabuuti ay noqotay dal gaara, islamarkaasina Soomaalida ka madax bannaan, halka dowlad deegaanka Itoobiyana loo qiray inay tahay ummad madax bannaan oo Itoobiya ku tirsan. Dhanka kale, waxaa iyana meesha lagu soo hadal qaaday Soomaalida Kenya oo la sheegay in iyaguna horumar ay ku gaadheen waddankaasi ay ka tirsan yihiin iyo Kenya. Soomaaliya iyadu waxa ay u muuqatay dowlad fashilantay oo burbur uu ka muuqdo. Haddaba waxay su-aashu tahay, Somaliland waxa ay dhammaantoodba ka soo horjeedeen ictiraafka ay heshay, halka ay ku faraxsanaayeen liibta Soomaalida kale. Waxaana ay reer Somaliland isweydiinayaan, shantii Soomaaliyeed ma waxa isugu soo ururtay Somaliland iyo Soomaaliya oo ka laalaada libta ay Somaliland mar walba hesho? Marka taasi laga yimaado, waxaa jiray kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, ugaaska beesha Ciise iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankaasi oo ilo ka agdhow ay noo xaqiijiyeen ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray xiisadda muran dhuleed ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gudabiirsi. Murankaasi ayaa la sheegay inuu sabab u yahay iska horimaad hubaysan, barakac dad shacab ah iyo abaabul ciidan oo hore looga dareemay deegaanadaasi, taasi oo salka ku haysa qadiyadda buugga Xeer Ciise oo runtii u muuqda mid Somaliland ammaankeeda lagu caqladaynayo tan iyo intii ictiraafka ay Somaliland heshay. Waxa ay beesha Ciise u muuqataa mid dagaal ku soo qaadaysa gobollada galbeedka Somaliland, halka dhowaan ay hadleen odayaasha beesha Gudabiirsi, islamarkaasina ay nabad ku dhawaaqeen, deegaanadoodana ay sheegeen inay difaacan doonaan. Somaliland dhankeeda weli kama jawaabin arrintaasi, balse Somaliland dhinaceeda waxaa laga dareemayaa, sidaan wararka ku helayno, inay geysay ciidamo kala duwan oo kuweeda sida gaarka u tababarana iyo gaadiid dagaal gobollada galbeedka Somaliland si ay u xaqiijiso ammaanka dhinaceeda, ugana feejignaato faragelin kasta oo bartaasi ka iman karta. Beesha Ciise iyo Gudabiirsi waxay wadaagaan xaddhuleed aad u dheer oo ku teedsan xadka Jabuuti iyo Somaliland, Somaliland iyo Itoobiya. Beelahani waxay dagaalkoodu noqon karaa mid si weyn u saameeya guud ahaan geyga Soomaalida, maadaama ay xad aad u dheer wadaagaan. Jabuuti lafteeda haddii dagaalkaasi uu halkaasi ka qarxo, waxa uu ku noqon karaa halis ammaan, maadaama ay Jabuuti ku jirto dagaalka Canfarta. Haddii uu raaco dagaal kale oo Soomaaliya, waxaa Jabuuti gacanteeda ka bixi doona ammaanka. Wixii wararay amuurahani ka soo kordha waxaad kala socon kartaan kanaalkeennan Ansixinta Wararka oo si joogta aan idinku soo gudbin doono wararkii ugu dambe.